Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 18-ka Janaayo sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Maxaa keenay xilligan in ay isweeraraan Bakistan iyo Iiraan, iyadoo la doonayay cudud midaysan oo dowladaha Islaamku ay leeyihiin oo difaacda Falastiin? Qorshaha ka dambeeya ee fog arrintani maxay tahay? Maxay u weerartay Iiraan Bakistaanna? Maanta maxay u weerartay Iiraan iyadana? Safiiradii oo la kala qaatay iyo xaaladii oo laga digayo. Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda oo toos arrinta u dhex galay lana hadlay labada dhinac. Dowlado kale oo ku baaqaya wadahadal. Haddaba Ciraaq oo afka furatay, wasiirkeeda arrimaha dibadda oo meel cad ka sheegay in Iiraan aanay doonayn inay weerarto Israa'iil, balse ay mar walba weerarto dowlado deris ah oo walaal ah oo saaxiib la ah Iiraan. Haddaba warka wasiirka maxaa ka jira arrintaa? Iyaduna si weyn ayaan u falanqayn doonaa, wixii laga qoray dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa maxaa ka soo kordhay arrinta Badda Cas, Xuutiyiintii maxay howlaa qabteen, duqaymo cusub oo la leeyahay waxaa laga fuliyey dhowr goobood oo waddanka Yamana, yaa fuliyey? Iyana waan idiin hayaa. Qaybta dambena wararkii ugu dambeeyey Gaza. Waxaan ka bilaabayaa Bakistan ayaa saacado ka hor waxa ay xaqiijisay inay weerartay gudaha waddanka Iiraan. Bakistan ayaa waxay weerar ku qaaday gudaha Iiraan. Shalayna Iiraan ayaa weerar ku qaaday gudaha dalka Bakistan. Sidee waxu jiraan? Haddaba telefishinka Al-Jaziira ayaa goordhow wuxuu qoray sagaal qof ayaa ku dhimatay duqayn ay Bakistan ka fulisay gudaha Iiraan. Shiinaha ayaa soo bandhigay dhexdhexaadin. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan maanta oo Khamiisa waxay sheegtay inay fuliyeen ciidamadooda duqaymo dhinaca cirka ah oo ay ku sameeyeen kooxo ka soo horjeeda oo ku kacsan dowladda Islaamabad, kuwaasoo gudaha Iiraan degan. Arrintan waxay timid 2 maalmood kadib markii Tahraan iyaduna ay samaysay weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaaday Bakistan. Haddaba dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Shiinaha ayaa waxa ay ku dadaalayaan si arrinta looga hortago inaanay faraha ka bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxay sheegaysaa in Bakistan ay fulisay saakay dhowr silsiladood oo weeraro dhinaca cirka ah oo loogu meelihii loogu talagalay lala beegsaday oo aan lala waayin. Waxay sheegeen inay meelaha ay weerareen ay ka mid tahay goobo ay isku qarinayeen kooxo argagixisaha gobolka la yidhaahdo Sistan iyo Baluchistan ee waddankaasi Iiraan. Waxaana ay sheegeen inay weerareen kooxda jamaacada la yidhaahdo Jeyshu Taxriir Boolishtaan ama Ciidanka Xoreynta Boolishtaan, kuwaas oo ay Iiraan hubayso, gudaha Iiraanna ku sugan. Marka arrintu marku halkaasay maraysaa, nimanka Iiraaniyiinta ah ayaa hadda doodu taagan tahay sababta ay Iiraan saddex meelay weerartay. U fiirsada, Iiraan waxay weerartay Ciraaq, waxay weerartay Suuriya, waxay weerartay Bakistan, iyadoo dhahaysa waan aargudannay si fiican, waxaana ka aargudannay dhibaatadii qaraxyadii dhowaan ka dhacay Iiraan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan sababta Iiraan dowladahan ay u weerarayso maxay tahay, saldhigyada ay weerartay maxay yihiin, maxaa ka jira halkaas? Haddaba marka dowladihii way qayliyeen. Bakistan horta wayba jawaabtay. Shalay waxaa soo baxaya warar sheegayaa in marka hore ay wargeliyeen Bakistaaniyiinta oo ay yidhaahdeen kooxahaasaa rabnaa inaan halkaa ka weerarno, halka markii dambe qolooyin kale oo Bakistan mas-uuliyiin ay dheheen waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Safiirkii Iiraan oo dibadda ku maqnaana waxay yidhahdeen ha soo noqonin. Kii Bakistan ee Iiraan joogayna way ceshadeen Bakistan, jawaabtiina way bixiyeen. Xaaladdu marka hadda farahay kasii baxaysaa.
Shiineeska wuxuu ku dadaalayaa bal arrintan in la qaboojiyo. Waxaa sidoo kale aan idin tusinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa labada dowladoodba ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, wuxuuna telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Bakistan iyo Iiraan. Haddaba kaas marka waa macluumaadka guud. Waxaa sidoo kale waraysi bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq. U fiirsada waraysigaas, wax badanuu ninkaa kaga hadlay, uu iftiiminayaa. Wuxuu leeyahay annaga Iiraan sababta ay u weerari weysay Israa'iil oo dowlado saaxiib ah oo walaal ah oo deris la-ah ay mar walba u duqayso, calaamad su-aalaa noo saaran. Waxaaba aaminsannahay nimankan shiicada ah ee Iiraaniyiinta ah inay iyo Israa'iil linkiyu sameynaa hoose, inkastoo uusan toos ugu dhawaaqayn, laakiin wuxuu leeyahay waxbaa jiruu leeyahy. Haddaba marka aa idin tuso marka Ciraaq oo aada loogu tiriyo inay aada ugu dhowdahay Iiraan muddooyinkii dambe ayaa hadda waxay u muuqataa in arrintu ay faraha kasii baxayso. Wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq wuxuu sheegay Iiraan inaysan awood u lahayn inay garaacdo Israa'iil, laakiin waxay iyadu awood u leedahay inay weerarto dowlado saaxiib ah oo maaragtay xulafo ah oo deris ah ayay mar walba weerartaa. Haddaba wuxuu waraysi siiyey marka ninkan wasiirka ah telefishinka joornaalka la yidhaahdo Asharqul Awsad ee Ingiriiska kasoo baxa. Dhowr marka arrimoodu ka hadlay. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay maaha ee ay Iiraan weerarto gudaha Ciraaq. Waxay leeyihiinuu dhahay hadda ka hor meelo qolooyinka sirdoonka Israa'iil ay joogaan Mossad ayaan weeraran. War Mossad haddaad rabtiin iyo Israa'iil haddaad rabtiin iyo inaad Israa'iil la dirirtaan haddaad rabtiin, Israa'iil waa taas meelay joogtaa, laakiin inaad waddan derisa oo walaala mar walba inta gantaalihiina kuwa ugu khatarsan ku weerartaan wax saxa maanu leeyahy. Annagu arrintaas shakiyaan ka qabnaa uu leeyay, mafaham? Marka waana war weyn. Waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq ah. Wuxuu leeyahay dowladda Ciraaq ashtakay u dhiibtay golaha ammaanka ay leedahay Iiraan mar walba way nagu xadgudubtaa dowladnimadeena iyo qarannimadeena. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimanka Iiraaniyiinta waxaa la isweydiinayaa sababta ay hadda jabhad kale u abuurayaan ama meel kale waddo kale u fureen oo dagaal. Xiisadan maxay tahy? Haddana meelaha ay weerareen sunniyiinay ku weerareenaa leeyahay, kooxo sunniyiina. Suuriya oo kale Idlib deegaan la leeyahay oo kooxo sunniyiina ay joogaan ayay gantaalaha ku garaaceen. Ciraaq oo kale meesha ay duqeeyeen Erbil waayo, waa Kurdistaan. Kurdigu dee 90% waa dad sunni ah. Salaaxudiin al Ayuubi ayaa kasoo jeeda Kurdi. Haddaa maqashaan dad sahlan maaha. Salaaxudiin al Ayuubi waa nin taariikhda Islaamka baal dahaba ku leh, waa ninkii hadda ka hor xoreeyey dhulkan Falastiin iyo waxa kan. Marka nimankaas marka meeshaasay beegsadeen. Bakistaanna koox jamaaca ah oo iyaduna ay beegsadeen oo ay saldhig meesha ku lahayd, waa koox sunniyiina. Marka dad badan marka waxyaabo badan ay isweydiinayaan, arrintan maxay ka wadaa Iiraan? Ujeeddada hadda ay u abuureyso howl kale maxay tahay? Maxaa arrintan keenay? Haddaba marka su-aalahaas marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Marka waxaa jira arrin kale oo soo korortay oo ku saabsan Badda Cas. Badda Cas nimankii Xuutiyiinta ah Maraykan wuxuu ku daray liiska argagixisada. Ha ku dare ee maxay arrintaas saameyn oo yeelanaysaa? Waxay yidhaahdeen wax saameynay nagu yeelanaysa male, waa sii wadaynaa weeraradii aynu halkaa ka wadnay iyo maraakiibtii aan beegsanayn. Maanta ugu dambeysay war soo baxay wuxuu leeyahay in markab uu u qayla dhaansaday markab dagaal oo Hindiya leedahay oo badda ku sugnaa. Marka waxay leeyihiin dagaalku waa sii wadaynaa, hubkana waan haysanaynaa, hawshuna saasay ku soconaysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan Xuutiga laga qoray waxay leeyihiin warbaahinta Xuutigu waxay sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriisku ay mar kale duqaymo ka fuliyeen dhowr ah gobollo ka tirsan waddanka Yemen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay jamaacada Xuutiyiinta Saakay oo Khamiisa waxay sheegeen in ciidanka Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay dhowr meelood oo gobollada waddanka Yemen ka tirsan ay duqeeyeen. Kanaalka la yidhaahdo Almasiira oo ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in weerarka cadowtinimada ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay la bartilmaameysadeen, sida la leeyahay, gobolladaas ay muujinayso meelaha istaraatiijiga ay beegsadeen gobolka la yidhaahdo Sacda oo ku yaala waqooyiga waddankaas. Haddaba marka waxaa la leeyahay nimankan waxay leeyihiin Maraykan wuxuu rabaa ha sameeyo, inta meel uu sababta u weerarayo waxay leeyihiin waxaa ka mid ah inuu raadinayo awooddeena iyo gantaalaheena, laakiin waxay yidhaahdeen waxaas weerara uu sameeyey wax dhibaataa uu naga soo gaara male, hubkeenna iyo waxeenna ayaa intaasoo meel ka raadinaya, marka waxna hadda dhibaataa uu noo geysta male. Maantana waxaa lagu aasay waddanka Yeman qaar ka mid a koox ay sheegeen ilaa afara oo Xuutiyiina oo duqeymahay ku dhinteen Maraykanka ay leeyihiin ayaa aas loogu sameeyey waddankaas. Waa tahay qaybtaas marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta kale ee barnaamijka aan u gudbayo waxay tahay arrinta Gaza. Maxaa kasoo kordhay Gaza? Arrinteedu weli waa sideedii. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dhibaataa ka dhex taagan, dhexdoodii way isku dhegan yihiin. Golihii wasiirada iyo Netanyahu waa is haystaan, dhibaato badana halkaa ka taagan. Waxaa laga baqayaa inay nimankan ishaysadkooda uu sababo Netanyahu in meesha laga saaro oo Netanyahu xukuumaddiisu ay dhacdo toddobaadyada soo socda, iyadoo la qorsheynayo mooshinno ka dhan ah in baarlamaanka la geyn doono. Haddaba marka arrintaas horta Israa'iil gudaheeda waa halkaas. Gudaha marka loo yimaado dagaalka iyo waxa laga qorayo saakay, waxay leeyihiin Gaza dagaal ayaa xulus ayaa wuxuu ka dhacay bartamaha iyo koonfurta. Kataa'ib Alqasaam waxay sheegeen inay nagta ka geliyeen ciidan lugeynaya iyo taangiyo fara badan ay gubeen. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan video ay kaga hadlayaan wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo wixii ay gubeen. Waxay sheegeen in khasaaro xoog leh ay saacadihii lasoo dhaaftay ay geysteen oo ay markaa meelo badan ay markaa ku weerareen ciidanka Israa'iil. Marka waxaa la filayaa marka saacadaha soo socda in video ay soo diraan, sida la leeyahay, kooxaha Falastiiniyiinta oo markaa ay kaga hadlayaan toddobaadkii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay wixii ay markaa burburiyeen oo hub iyo dhibaato ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in khasaaraha soo gaaray askartooda sidoo kale uu ka daran yahay mucitaadka ama qalabka ay haystaan khasaaraha weynu soo gaaray. Waxay leeyihiin khasaaro xoog leh ayaa soo gaaray ciidamada iyo qalabkoodaba. Qalabka marka maxaa waaye? Waa waxay isticmaalaan taangiyada, baabuurta gaashaaman, waxaas waaye. Marka waa tii Abu Cubayda uu yidhi, waa hadalkiisii ugu dambeeyey, 1000 ayaan burburinay ayuu dhahay markii 100-ka maalmood uu ka hadlayay. Marka waa arki doonaa, waa sugaynaa saacadaha soo socda. Video aanu ziyaaran doonno ayaan sugi doonaa, laakiin hadda wax ziyaaraha meesha kuma jiraan. Laakiin waxaa la leeyahay videoyadaas inay yimaadaana la filayaa saacadaha soo socda. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Marka insha Allahu tacaala wixii barnaamijyadeena soo kordha, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaa la yaab leh oo aniga aan rabaa inaad bal wax ka soo qortaan, sababta Iiraan ay meel kale u furtay maxay u weeraraysaa Iiraan Bakistan, Suuriya, Ciraaq? Ma waxaa dhab ah warar mar hore lasii dayn jiray oo lalahaa Iiraan, Israa'iil, Maraykan waxaa dhan ruwaayada ciyaarayaane waa isku ujeedo, waxay rabaan inay Sunniga iyo dadkan Muslimiinta Sunniga la diriraan? Taas miyaa xaqiiqoobaysa? Haddaba marka shaki badan ayuu keenay weerarka Iiraan. Haddaba ma laga baqayaa Bakistan inay Iiraan ay isku sii fogaadaan oo dagaal uu ka dhex qarxo? Taasna calaamatu su-aal waaye. Marka arrimahaas oo dhan kollay fakarkiina iyo aragtidiina kasoo qora. Wixii soo kordhana barnaamijkayga dambe ayaan haddii Alla idmo idinkula socodsiin doonaa. Fadlan wixii talaa iyo tusaalaha soo qora. Barnaamijkana ay loobin inaad like garaysid oo share garaysid. Sidoo kalena Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.